Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira uga qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 316 arday oo kala bartay xirfadaha gargaarka degdega ah iyo kombuyuutarka, kuwaasi oo wax ku bartay dugsiga Bisha Cas ee magaalada Burco. Dugsiga Bisha Cas oo kaalin muhiima ugu jira bulshada gobolka Togdheer, iyadoo ay mahadiyeen dadweynuhu, ayaa waxaa ka aflaxay arday tayo oo xilligan ku howlgala aqoonta tayeysan ee ka dhexleen Bisha Cas ee magaalada Burco. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ka hadlayay xafladan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo barashada xirfadaha kala duwan iyo farsamada gacanta.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay congratulation 60-ka arday ee halkan kaga baxay maanta. Aad iyo aad ugu hambalyeynaya guddoomiyaha Bisha Cas oo ah rugcadaa in badan ku soo jiray hawshan Bisha Cas, ammaan iyo bogaadin iyo sharafna ku leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu cimrigiisa dheerayo ayaan ugu bari. Dhallinyarada qalin jabisana waxaan leeyahay Ilaahay idiin fududeeyo shaqooyinka aad doonaysa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in ardaydani tahay horumar kusoo kordhay gobolka, waxaana uu kula dardaarmay inay ardaydu halkaasi kasii wadaan waxbarashada.
Buurinayaa oo aan u bogaadinayaa oon u hambalyeynayaa daayarta halkan qalinjabisay ee naga sugaysay shahaadadii ay mutaysteen ee sida quruxda badanna wax loogu soo bandhigay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa odayga hay-adan iyada internationalka ICRC, Cabdi Cawil, oo dadaal badan uu jiro runtii siduu u isagiyo ragga la shaqeeya inuu soo saaro ubax badan oo dalka u anfaca.
Gudoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil Jaamac, ayaa u mahad celiyey ardaydan, waxaana uu ka warramay sooyaalkii taariikheed ee Bisha Cas ee gobolka Togdheer.
Waxaan idinku yeedhnay waxa weeyaan wixii aanu waalidka carruurta barnay inaa aragtaan. Waa xaflo aad iyo aad u qiimo badan, cilmiyo badan la dhigay, aad iyo aad u fara badan, kala jaad ah oo giddigood wada caalami ah. Ma aha waxaanu dhignaa wax fudud maaha, waa cilmi wada caalami ah.
Dufcaddani oo ah tii 48aad ayaa ugu dambeyntii wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland uu guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo abaalmarinihii kala duwanaa ee loogu talagalay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.